Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galguduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeeday xariggii maalintii shalay ahaa loo geystay taliyo lagu magacaabo Sheegow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaanada iyo degmooyinka lagu xoreeyay ururka Al-Shabaab ee gobolada dalka. Guddoomiyihii magaalada Baraawe oo xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoona la magacaabay mid ku meel gaar ah. Shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya oo jihooyin kala duwan uga wajahan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 20-ka bisha 8-da Agosto sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka warbaahinta Galguduud. Haatan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Guddoomiyihii magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilka laga qaaday kadib warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona lasii magacaabay guddoomiye ku-meel gaar ah. Sidaynugu faahfaahinaysa wariyaheen Obax.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo farageliyey xiisad xoogan oo ka taagneyd degmada Baraawe, taasi oo salka ku haysay khilaaf ka dhex qarxay maamulka degmada Baraawe. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe, Mudane Liibaan Abuukar Cusmaan, iyo ku-xigeenkiisa labaad, Marwasaaro Abuukar Cali. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed, markii ay tixgelisay wada shaqeyn la-aanta golaha deegaanka degmada iyo maamulka degmada Baraawe, waxa uu ka qaaday Mudane Liibaan Abuukar Cusmaan xilkii guddoomiyaha degmada Baraawe. Xilka guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa waxaa si ku-meel gaara lagu magacaabay Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, oo xilkaasi hayn doona inta ay golaha deegaanka degmada Baraawe kasoo dooranayaan guddoomiyaha cusub ee degmada Baraawe. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa labaad ayay wasaaraddu ku sheegtay in wada shaqeyn la-aan golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmadaasi. Waxa uu dhammaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ka degmada Baraawe iyo dhammaan ballaamaha amniga degmada Baraawe faraya inay fuliyaan dhaqangelinta wareegtada, ayaa sidoo kale lagu yidhi warqadda xilka looga qaaday guddoomiyaha degmada Baraawe. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii golaha deegaanka degmada Baraawe ay dhowaan mooshin xilka qaadisa kasoo gudbiyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Golaha ayaa horey guddoomiyaha xilka laga qaaday ku eedeeyey inuu isku koobay awoodda maamulka, uuna dhagaha ka furaystay eedeymo loo soo jeediyey, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay haraysay isqabqabsi dhanka maamulka ah.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil la socotay ayaa kormeeray deegaanada iyo degmooyinkii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab ee gobolada dalka ee kala duwan ku yaal. Sida nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa waxaa socdaalka ku wehelinayay Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah agaasimaha xarunta qaranka ee Tubsan ee ka hortagga la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey saraakiil iyo xildhibaano. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow ayaa booqday furimaha ciidamada, isagoo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo difaacyada ay joogaan. Ujeedka booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ah inuu dhiirigeliyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ururka Al-Shabaab kula dagaalamaya halkaas. Khudbada ujeediyey ayuu kula dardaarmay inay muhiim tahay inay ka feejignaadaan weerarada hubeysan ee ururka Al-Shabaab, kuwaas oo aada u kordha maalmihii dambe. Sidoo kale taliyaha ayaa lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka deegaanada, isagoo kala hadli doona howlgallada xoreynta ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa waxauu tegi doonaa deegaanada kale ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab si uu usoo qiimeeyo deegaanadaas xaaladaha ka jira lana gaarsiiyo dowladnimada. Shabeellada Dhexe ayaa kamid a meelaha lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, maadaama inta badan laga saaray goboladaasi oo ugu horeyso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xariggii magaalada Muqdisho lagu geystay jenaraal lagu magacaabo Sheegow, oo maalintii shalay ahayd Muqdisho ay ku xireen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib dagaal ciidamo ka amar qaatay iyo kuwa dowladda muddo 12 saacadood gudahooda ku dhex marayay magaalada Muqdisho, ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Banaanbaxyadan waaweynaa ayaa looga soo horjeeday xarigga, waxaana looga cabanayay xarigga taliyaha, iyadoona sidoo kale dowladda laga dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusii dayso. Maalintii shalay ahayd Taliye uu hogaaminayo ama hamihii hore taliye uu hogaaminayo ama taliyahan ciidamo uu hogaaminayo oo ka amar qaata iyo waxaa isku dhacay ciidamada boolis militare amniga magaalada Muqdisho loo xil saaray. Waxaa isku dhacaasi loo soobeeyey in ciidamada taliyahan la sheegay inay qaar ka mid a ciidamadiisu ay dhac ku hayeen dad shacaba, islamarkaana markii la qabtay oo la xiray ciidamadii dadka shacabka baadayey ay ciidamo ka amar qaata taliyahani weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada ama goobay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan ama ku yaala isgoosyada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dagaal xoogan kadib oo muddo 12 saacadood oo socday, islamarkaana bilowday 9-kii habeenimo soona gaaray ama 10-ka barqanimo ee maalintii shalay aheyd, ayaa waxaa suuro gashay in gacanta lagu dhigay taliyaha iyo ku dhowaad 25 askari oo hogaaminayey. Waxaana afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda ku shaqada leh ama maxkamadaha ku shaqada leh ee ciidamada qalabka sida loo horgeyn doono taliyaha si xukunka ama sharciga loo horgeeyo. Banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeeda arrintaas ayaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale maanta ay banaanbaxyadu ka dhaceen. Waxaana banaanbaxyada maanta dadka lagu arkayay iyaga oo burburinaya goobaha ama goobaha yararka ee ganacsiga ee ku dhow wadooyinka. Meelaha qaar waxaa la arkayay ciidamada iyo dadka shacabka ee banaanbaxa dhigaya oo isku dhacay, iyadoona ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen dadka si ay u kala eriyaan. Waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray ciidamada iyo shacabka. Warbaahinada ama muuqaalada qaar ee magaalada Muqdisho dadka ay kasoo duubeen ama lagu wadaagay baraha bulshada waxa ay muujinayaan dad qaar oo dhaawaca, islamarkaana xabado ay haleeleen, kuwaas oo ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan goobooyinka kala duwan ee gobolada Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa jihooyin kala duwan la sheegay inay uga wajahan yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasoo ciidamadu muddo ku dhow ama muddo asbuucyo ah ciidamo la diyaarinaya ay ku sugan yihiin goobaha kala duwan. Sidaynugu faahfaahinaysa waryaheen Ubax.
Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga deegaanka ayaa jiho cusub uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur oo la doonayo in laga saaro ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo ka ambabaxay magaalada Gurceel ayaa kusii jeeda deegaanka Jaw oo 50 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Jaw waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo xiriirisa Ceelbuur iyo degmada Gurceel. Raaca hore ee ciidamada oo gelinkii dambe ee Khamiistii ka ambabaxay magaalada Gurceel ayaa racooda dambena Jimcihii ku baxeen dhabbihii ay qaadeen ciidamadaasi. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad Gaashaanle Cabdifataax Xaruuse Daahir ayaa hogaaminaya ciidamada ka ruuqaansaday magaalada Gurceel. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa tilmaamay in ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin tuulada Dhagax Weyne oo 7 kiiloomitir u jirta deegaanka Jaw. Ciidamada waxa ay ku sugan yihiin jiidda loo cayimay oo ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalka oo bilowdo, ayuu yidhi afhayeenka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ayaa qorshuhu yahay in ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka sifeeyaan inta u dhaxaysa deegaanada Jaw iyo Burujeed oo qiyaastii 20 kiiloomitir isu jira. Ciidamada ayaa ku fidi doona tuulooyinka hoostaga deegaankan iyo dhulka miyiga ah ee u dhowdhow. Waa jiho kale oo la doonayo in culays laga saaro ururka Al-Shabaab, iyadoo oon qorshuhu yahay in laga suuliyo deegaanada hoostaga iyo kuwa kale ee u dhowdhow magaalada Ceelbuur oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolada dhexe. Sidoo kale ciidamada ayay tahay inay geedgeed u xaqiijiyaan amniga dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog ee lamadegaanka ah ka hor inta aysan gudaha u gelin deegaanka Ceelbuur. Gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay kabaha u gashteen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ceelbuur waa xudunta howlgalka ka socda deegaanada Galmudug, waana goobta ugu muhiimsan ee Shabaabku ay haatan ka haystaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaranka ayaa maanta ka dhacay ama ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, siduu nagu faahfaahinayo Qadar.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Aweys Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee isku xidhka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meel mariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee isku xidhka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti midaysan. Munaasabadda furitaanka shirka ansixinta waxaa kasoo qayb galay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasinka guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo kuwa bulshada.
Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, asaga oo sharaxay muhiimadda laga leeyahay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo shirkan furay ayaa sheegay in istiraatiijiyadda qaran oo isku xidhaysa warbaahinta hay'adaha dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ay muhiim u tahay in laga rabo inay ka qayb qaataan xaaladaha uu dalku ku jiro oo wax fiican ay bulshada la wadaagaan, maadaama dalku uu ku jiro xaalad dib u dhis iyo xaalad xoreyn.
Weli waxaad la socotaan warka warbaahinta Galgaduud. Iska horimaad khasaarooyin kala duwan dhaliya ayaa habeenkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoona iska horimaadkaasi kadib warbaahinta ay boolisku ama laamaha amniga ee gobolka Nugaal uga warbixiyaan waxaa sababay.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland habeenkii xalay waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday. Dagaalka ayaa si qaasa uga dhacay, sida la sheegay, saldhigga magaalada Garowe ee lagu magacaabo Israac ee xarunta gobolka Nugaal. Bulshada magaalada Garowe, khaasatan kuwa ka agdhow saldhigga uu dagaalku ka dhacay, ayaa sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan intii ay israsaaseyntu socotay, taasoo ay sheegeen inaysan ogeyn waxa sababay. Taliska booliska magaalada Garowe ayaa sidoo kale arrimahaasi ka hadlayay shaqaqadaasi sababtay dagaalkaasi, iyadoo oona warbaahinta uu la hadlay taliya ku-xigeenka booliska gobolka Nugaal ee Puntland, isagoona sheegay taliska booliska Garowe khaasatan Israac inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan talis kale oo Puntland ah, islamarkaana ka amar qaatay saraakiil ciidan oo kale.
Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa ujeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaanah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaariga ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qorhan loo ku ridaan loo xiro. Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasa waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Kurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa la ii sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xidhiidha muqaadaraadka. Inta u gurminaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn.
Dhankooda qaar ka mid a bulshadii ay dhibaatooyin ka soo gaareen iskahorimaadkan habeenkii xalay ka dhacay saldhigga Israac ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland, khaasatan magaalada Garowe, ayaa ka hadlay.
Gaari baan watay saaxiib weyn, waddadaa maraya, waddaduna waa laba seed laamiga, seedna waa seedna waa owd. Xaggaan u socda anugu seedkayga haystay. Nimankan way daba joogeen, gaari maarkeed ay wateen. Marka gadhad baan aniga gaari kaloo sac u simanaan dhaafi lahaa baa gadhad ka wada istaagnay. Nimankan halkaan oo kale bere ka soo qabteen, halkaa hore oo kale noogu yimaadeen. Saa markii gaari ugu dhaceen waa kasoo wada degeen, gaarigoodii way rixdeen, baakin bay dhigteen. Waxba saaxiib dhib male bay dheheen, maxaa ku gaaray? Mid yimid baa wuxuu yidhi gaarigu waaba naga khaldan yahayba, gaari waftada ka galnay waaba naga khaldanba. Dee 10 nin bay ahaayeen, liif iyo waxay ugu bilaabeenba iyo qori waxay ugu bilaabeen iyo laad iyo ugu bilaabeen. Halkaan kadib way soo kaxeeyeen, waa xiraynaa bay dheheen. Halkaan bay keeneen. Xagga hadday keeneen nimankii ciidankaa waxay dheheen orda horta soo daaweeye ninka, waa idii xiranaaye. Soo daaweyn maynaa, xira bay dheheen. Saldhigga waxaa ku jiraan la baxanaa bay dheheen, xaggaasiiba isku u yaaceenba.
Guud ahaan baa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka habeen. Intaa warkan warka xun kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay, oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.